Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Magaciigu waa Cali Nuur Salaad. Caawa barnaamijka waxaad ku daawanaysaan 248 milyan ayay ahayd miisaaniyadda dowladda Soomaaliya u qorshaysnayd in ay isticmaasho sanadkii tegey ee 2016. 168 milyan oo ka mid ah lacagtaasi waxa ay ku soo dhacday khasnadda dowladda. Haddaba sidee loo isticmaalay qarash lacagtaasi dowladda u soo xarootay? Kusoo dhawaada Dabagalka Wararka. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, sidee lacagta dowladdu ay u soo xerootaa, sideese loo isticmaalaa, waxaynu xafiiskiisa kusoo booqanay xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya, Axmed Yuusuf Muumin oo Siraaji loo yaqaano. 4 sanaa soo dhammaatay, dowladda wareegayso, dowlad kala imaanayso. Waktigaas intiisa badanna xafiiska adaa joogay. Dowladda Soomaaliya waxay dejisay miisaaniyad ay ku tala gashay in waxa loo baahdo miisaaniyadaha dalka lagu maamulayo ay ku hesho kuna bixiso. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2016, dowladda miisaaniyaddii ugu badnayd oo intii burburka dowladda ay samaysaa la sameeyey, sidii la rabay ma loo helay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu. Waa mahadsantiin marka hore. Marka labaad, markaan ku guda galo su-aashaada, dowladda waxay ku tala gashay dakhli ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda oo loogu talagalay in la isticmaalo sanad maaliyadeedka 2016-ka. Hase yeeshee duruufaha jira darteed iyo xilliga lagu jiro iyo waxyaabo badan oo aan naga dhiman weli dowlad ahaan oo dalka dhan ka dhan la wada ogyahay, dakhligii la rabay lama gaarin. Tusaale ahaan, dakhliga dowladda ay qorshaysay wuxuu ahaa 248 milyan. Dakhliga la helayna wuxuu noqday 167 milyan. Wuxuu noqday dakhli 167 milyan ayuu noqday baalkii muxuu ah dakhliga la helay, taasoo ahayd in uu ka dhinay labada dhinacba. Marka labada dhinac kule dakhli marka la saadaalina, waxaa la saadaaliyaa domestic revenue, dakhliga gudaha, iyo lacagta ay ku deeqaan deeq-bixiyaasha, kuwa baahan deeq-bixiyaasha ama dowladaha saaxiibada nahay, bacdamaa dalkeenu uu dal la kaba yahay. Tusaale ahaan, lacagtii aan ku talagalnay dakhliga gudaha in laga soo saaro waxay ahayd 139 milyan, waxaa la soo saaray 112 milyan. Waxaa meesha difference u dhexeeya oo la gaari waayey 27 milyan. Sababaha loo gaari waayena waxay tahay markii la dejinaa dakhli ama mataqaanaa qiyaas la sameynaa, horta caadiyan qiyaasta in la gaari waayo, inaan la gaarin, labadaba way dhacdaa, iyo in surplus uu sameeyo oo la dhaafo way dhacdaa. Laakiin waxaa sababay meelihii loogu talagalay in dakhli laga soo saaro oo duruufo ku xeeran dalka iyo dadka dakhliga qabta awgeed aan dakhligii ka soo xaroon. Laakiin dakhliga boqolkiiba in ka badan 50 la waayey waa dakhligii mataqaan muxuu ahaa dibadda. Tusaale ahaan, dakhliga dibadda wuxuu ahaa oo la qorsheeyey 108 milyan, waxaa la helay 57 milyan. 57 milyan haddaana aan hubiyo, waxaa la helay 55 milyan, 53 milyanna waa la waayay.
50% in ka badan.
50%, celcelis 50% ayaa macnaha qiyaastii dibadda laga filayay ay noqon weyse.
Lacagtaas waa wixii la rajeynaya in la helo.
Ha, lacagtii la rabay in la helo oo la rajaynayo marka.
Laakiin dakhliga gudaha waxaa muuqata wax ka yar 10% inaad aada weyseen.
Ha.
27 milyan oo keliya.
Waa la dadaalay, ha.
Dowladdu hab sidee ah ayay u martaa Marka dakhli la uruurinayo, inagoon ka warqabno in eedeymo fara badan ay yaalaan, lacagtina shacabka inaysan ku baaqan, qasnada dowladdana aysan soo gaarin.
Waxaa jira nidaam loogu talagalay in dakhliga lagu xareeyo ay dowladdu isticmaasho. Dakhliga waa laba nooc. Midna waxaa qabta kastamyada iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxay ku qabtaan buugaagta xafiiska xisaabiyaha guud oo ah buugaag ka diiwaan gashan xafiiska xisaabiyaha guud, laga soo daabacay ee hanti dhowrka og yahay oo nadiif ah. Kadibna dakhliga markuu soo xaroodo si toosa ayaa waxaa loo geeyaa bangiga dhexe. Bangiga dhexe ayaana qabta. Waxaa lagula shubaa nidaam loogu talagalay, waxaa lagu xareeyaa warqado iyo dokumentiyaal uu leeyahay FT5 la yidhaah, rasiidaa loo jaraa, waxayna gashaa qasada dowladda. Lacagaha kaleento waa lacago ay noo soo xareeyaan kambaniyaal ama shirkado heshiis lala galay. Waxaana ka mid ah sida shirkadda dekadda gacanta loogu haysto Albayrak, midda airport gacanta haysto Favori iyo shirkado kale oo dakhliga yar soo xareeyo. Shirkadahaasna marka ay dakhliga soo qabtaan waxay geeyaan bangiga dhexe, lacagta lagu yeesho bangiga dhexe ayay geeyaan marka lala xisaabtamo. Markaasna waxay ku shubaan qasada dowladda, waxaana ku shubo xafiiska xisaabiyaha guud oo u sameeyo dukumenti loogu talagalay FTD5 iyo F16, FT5 iyo waxa la yidhaha ma taqaannaa form 10 oo ah rasiid. Waxaa kaloo marka aan kuu sheegaa, dakhligaas la qabanaa waxaa la geliyaa oo lagu xareeyaa nidaam database oo la yidhaha FMIS, Somalia Financial Management Information System, oo aan ku soo biirinay muddadii hadda dowladda ay xilka, macnaha 4-tii sano shaqada ku jirtay, lagu soo biiray nidaamka dowladda iyadoo lagu saxayo nidaamka maaliyadda dalka iyo xisaabaadka ayaa la geliyaa dakhligaasi. Marka dakhli kasta waxaa la geliyaa madaxa uu leeyahay, meeshuu ka yimid, asoo detail ah ayaa la geliyaa si uu hodhow u noqdo wax faahfaahsan oo cad oo aan mugdi ku jirin.
Taas waa systemkii loogu talagalay in dakhli ururintu ay ku dhacdo. Sidaas aad u sheegayso ama aad ugu talagasheen xafiiskiina, ma u dhacaa mise mararka qaar waxaa jirta in hay'adaha hawshan ku shaqa leh idinla shaqeeya inaysan sida uu yahay aysan u dhaqangelinin?
Maya, lacagta marba hadday ay soo gaarto bangiga dhexe ama ay ku ama lagu jaro rasiidka xisaabiyaha guud, lama leexleexi karo. Marka waa xisaaban, xisaabaa daba socota, cid xarag karta ma jirto. Bangiga midda kale, lacagta customka oo dekada oo inta badan dakhliga gudaha 80% ah bangiga dhexe qabtaba. Qofka ganacsadaha wuxuu geynayaa laanta bangiga dhexe kule dekada, waa laga qabana, waxaa loo jaraa ma taqaannaa muxuu ah warqadii loogu talagalay, wasaaradda maaliyadda ula tagaa. Marka bacdamaa lacagta bangiga ay ku qabato, lacagtaas lama lunsan karo, marka waxay ku jirtaa gacantii loogu talagalo bangiga dhexe, gacan amaanay ku jirtaa.
Waxaa jirta in 50% miisaaniyadda ka mida ay ka maqan tahay lacagihii yabooha ah ee dibadda laga sugaayay, 10 kale ku dhowaadna ay ka maqan tahay lacagihii gudaha laga sugaayay. Waxay u dhigan tahay miisaaniyadda kale bar ku dhowaad inaanan la helinba oo aysan soo xeroonba. Marka ay sidaasoo kale dhacdo oo ay yaraato qarashkii la helaayay ama dakhligii la helaayay, marka la bixinaayo sidee loo kala hormariyaa maadaama meesha uu gaab ka jiro?
Budgetka marka la sameynayo wuxuu ku dhisan yahay priority. Priority number one waxaa noo ah raashinka ciidamada qalabka sida. Number two waxaa noo ah mushaaraadka. Saas ayaa lagu bixiyaa. Tusaale ahaan, sanadkii hadda naga tegey lacagta la helay in ka badan boqolkiiba lacagta la helay oo cadadkeedu ahaa 167 milyan, marka laga reebo balansiga forwardka mashaariicda sanadka hore, waxaa la siiyey ciidamada qalabka sida $64,000,767, 451 aa la siiyey, taasoo macnaheedu yahay dakhligii gudaha oo ahay 112 in ka badan 50% in la siiyo ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waxaa mushaar loo siiyey sanadkii hadda naga tegey 28,990,333 dollar loo siiyey. Marka ciidamada qalabka sida waxaa ku jira militariga, waxaa ku jira booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Raashinka oo kale waxaa loo siiyey 23 milyan 605 dollar, halka howlgallada iyo shidaalka iyo mataqaan operation costiga iyo ma taqaannaa waxaasna loo siiyey 12 milyan lacag hay'adaha amniga. Marka lacagtaasi waa lacag ka badan 50% lacagta dakhliga gudaha.
Dakhliga guudna noqonayso 40% in ka badan. Sidoo kale lacagta kaloo soo harto boqolkiiba waxaan ku bixinay, inta badan waxaan ku bixinay mushaaraadka shaqaalaha oo aan sanadkan siinay xubnaha baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda, cidda mushaarka kule dowladda waxaan siinay 43,404, 400,000, 43,404,778.88 cent.
Mushaaraadka shaqaalaha marka laga hadlaayo, shaqaalaha dowladda, hadday noqon lahaayeen kuwa rayidka ah, hadday noqon lahaayeen ciidamada, waa eedda ugu badan ee dowladda hadda xilligeeda sii dhammaanaya u taagan. Maxaa ka runa shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyana imise bilood deyna ayay leeyihiin, ay ku leeyihiin dowladda?
Horta waxaa la rabaa in la kala fahmo oo bulshada ama dowladda dadka ka mid a ama dadka Soomaaliyeed ama dadka kale ee ku xiran ama danaynaya macluumaadka inay helaan, waxaa la rabaa in la kala fahmo. Dowladda waxay shaqaynaysay in ka badan 4 sano, waa 50 bil in ka badan ayay dowladdan shaqaynaysay ay joogtay dalka. Okay, 50kaas bil maxaa lagu yeeshay mushaar, maxaanse lagu yeelan? In la fahmaa loo baahan yahay. 7da bilood ee shaqaaluhu iyo ciidamada iyo dadka mushaarka qaata ay leeyihiin, ma sanadkan basa, ma sanad kasta todoba ka maqan tahay? Mase su-aasha waa maya. 4tii sano iyo bilooyinkii dowladda ay shaqaynaysay marka laysku aruuriyo deymihii ay yeela oo lagu yeeshay oo dhammaa noqonaa 7 bilood. Taasi waxay kutusaysaa nidaamka maaliyadda in la tashiilay, si fiican loo maamulay, ee mataqaanaa la marsimeyshu barkay, sababtoo ah dakhligeena oo liito oo sanad kasto lacagta la saadaaliyey ay 30% ama 40 aan la gaarin, ayaa haddana waxaa la soo dhaweeyey in sanadkii mataqaanaa muxuu ah 13, 14, 15, 16 iyo dabayaaqadii 12kii in dowladda lagu yeesho 7 bil oo keliya oo intii kale ay iska bixdo. Marka waxaa waaya 50 iyo dhowr bilood ama 51 bilood.
43 bilood oo ka mid ah xilliga dowladdan ay jirtay shaqaaluhu mushaar ay heleen 7 bilo keliya ayay.
43 maaha, waxa waaye 51 bilood waaye. Bay sanadkii 12kii waxaan ka bixinay October, November, December. Marka waa 11 bilood, 51 bilood aan waxaan ka bixin, aan waxaanan ka bixin oo keliya 7 bilood. Waxaan bixinay 44 bilood aan bixinay. Macnuhu waa saas.
Shaqaalaha rayidka ay dowladda leedahay, waxaa jirta in qaybo kala duwan ka shaqeeyaan, aqoon kala duwan leeyihiin, iyaga laftooda ay xil ahaan kala sarreeyaan. Waxaa jirta in aysan ku salaysnayn waagii hore shaqaalaha aqoonta uu leeyahay iyo shaqada uu meesha ka qabto. Maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedel wax weyn. Markii dowladda xilka ay la wareegeysay, shaqaalaha dowladda ma lahayn scale iyo grade A, B, C, D ma lahayn. Waxaa la sameeyey in shaqaalaha dowladda iyo mushaarkooda lagu base gareeyo grade A, B, C, D. Waxaa la sameeyey in la helo guna xileed oo agaasimaha guud guna qaato, agaasimaha xidka guna qaato. Waxaa la sameeyey in mataqaanaa muxuu ahaa sidoo kale golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka ee mataqaana la siiyo lacag. Waad dareemi kartaa xilliga kumeel gaarka baarlamaanka waxay qaadan jireen $900, haddana waxay qaataan 3000. Taas waa horumarii dowladda gaartay, in la kordhiyo xubnaha baarlamaanka mushaarkooda sare loo qaado. Wasiiradii jiray kumeel gaarka mushaar ma qaadan jirin, hadda kuwa waxay qaataan mushaar ay qaataan, mushaar loogu talagalo gunahay leeyihiin oo ay helaan, oo sida 7da bilo shaqaalaha kama basaa ka maqan, inta kale way qaateen. Sanadkii markii dowladda la sameynayey waxaa la qaadan jiray lacag yar oo aan badnayn, ayna aan la helin, oo guna lagu tilmaamo 400 ugu badneed iyo 500 oo qaadan jiray mataqaanaa muxuu ahaa ninka ugu sarreeya meesha ama DG-ga ama hanti dhowrka wax noocaas, iyo 200 iyo $100 kala qaadan jiray. Hadda waxaa la qaataa gareer siman oo qofku mataqaana jaamiciga 700 iyo mataqaana 35 qaato, qofku dugsiga 415 qaato, qofka xirfadlaha ama mataqaanaa muxuu ahaa bida u qaato mataqaanaa xirfadlaha ama u qaato sida u qaato 330, qofka oo cleanerka wuxuu qaataa mataqaanaa $198. Marka taas waxay kutusaysaa in la sameeyo isbeddel oo mataqaanaa dakhligaas la bixinaana dowladdana soo saarta.
100 67 milyan ayaa sanadkan soo xarootay, walow aysan gaarsiisnayn miisaaniyaddii lagu talagalay oo wax badan ay ka dhiman yihiin. Xafiisyada miisaaniyaddan u qoran, awoodda ay u leeyihiin ragga madaxda ka ah in sidii la rabay ay ku qarash gareeyaan iyo in ay iyaga ku takrifalaan, marka systemka idin degsan laga hadlayo waa sidee?
Horta marka laga hadlaa payment ama lacag bixinta marka laga hadlaa, sida dakhligaba aan usoo sheego, waxaa jira nidaam adag oo hufan oo la yidhaha FMIS ama database loogu talagalay in lagu maamulo lacagta dowladda. Qofka markuu lacagta dalbanayo, uu baahidiisa soo sheeganayo, wuxuu soo gashanaa databasekaas, ayadoo hard copyna waa soo qaadaa, wuxuu geynaa xafiiska miisaaniyadda oo wasaaradda maaliyadda, waaxda budgetka. Waxay fiirinayaan horta budgetkani ma yahay available, ma yahay mid jiro, ma la heli karaa, ma ku jiraa systemka. Markay controlaan way soo siinayaan, macnaha way usoo approve. Waxay imaanaysaa xafiiska xisaabiyaha guud. Xafiiska xisaabiyaha guud waxaa u xilsaaran waax oo la yidhaha director treasury management, iyadaa controlaysa, waaxdaasaa fiirinaysa ninka madaxda ka iyo dadka la shaqeeya. Markii available uu yahay waa la sii daynaa, waa approve auditka loo geynaa. Hantaroolka sidoo kale wuu soo fiirinaa, markii uu okay yahay asagana approve soo leeyahay. Intaas control marka haddii wax qalad arka reject loo celinaa. Marka inta ay soo marto, qofka iskale lacagtaasi ama hay'adda soo dalbatay xafiiskeeda noqonaysaa, waxay soo diyaarsanayaan payment voucher waxa yidhaha ama warqaddii lacag bixinta. FMIS-kay soo gashanayaan, xisaabiyaha guud xafiiska laga geenayaan. Lacagtaasi waa la fiirinaya. Xisaabiga wuxuu fiirinaya lacagtaani mushaar miyaa? Hadday mushaar tahay, dadkii qaadan lahaa liiskooda ma ku xiran yahay? Expenses miya oo office expenses miya, running cost miya? Hadduu yahay qarashaadkii kale, ma shidaala, ma koronta, ma utilities kala, ma kira, waa in detail la helaa. Hadday detailka ay lahayn, mataqaanaa ma baxayso lacagtaasi. Marka oo shidaalka iyo waxaasi lagu mashruubo xisaabaadka hay'adaha, waxaa la siiyaa qofkii vendorka ahay, qofkii ganacsadaha ahay ee lacagta bixiya la siiyaa accountkiisa, ama Dahabshiil ama Salaam Banki ama beri meeshu kulihan ugu shubnaa. Xitaa waxaan ku shubnaa dadka dowladda la shaqeey partnerska la ah, xitaa account dibadda aan ugu shubnaa. Meel kastoo account caalamka kulihan ugu shubnaa. Waxaa kaloo jiro, waxaa la gaaray horumar ballaaran oo ah dhanka payrollka ama lacag bixinta mushaarka shaqaalaha. Waxaa dhammaaday wixii gacanta laga soo qaadan jiray ama agaasima maamulka ama agaasimaha guud ugu tuhmi jiray inay ku tagrifalaan. Maya, qof kasta oo shaqaale ah waxaana loo soo gudbiyaa ID-giisa, magaciisa saddexan ama afaran, mataqaanaa wixiisa detail iyo account numberkiisa. Bangiga dhexaan u dirnaa. Bangiga dhexe wuxuu u qeybiyaa bangiyada privateka toos loo leeyahay oo qofka shaqsiga accountkiisa loogu shubaa. Marka mushaarka la bixiyo oo xilliga la gaaro, message oo soo dhaca oo ah lacagta wax ku dhaca account hebel. Marka meeshaas waxaa ka baxay mugdigii ahay in mataqaanaa muxuu ahaa lacagtaas oo qofkaa ku tarifalo. Haddaan usoo noqdo su-aashaadi, marka lacagta waxay martaa process adag. Cidna lacag ma xadi karto oo macnaha ma ku takrifali karto, waayo waxaa laga ilaaliya sababta lagu takrifali lahaa. Lacagtan waxaa la siiyaa qof shaksiya oo loo siiya mushaar accountkiisa ku dhacda, ama waxaa la siiyaa mataqaanaa muxuu ah vendorkii ama qofkii ganacsan oo lacagta bixiyey ayaa la siiyaa. Marka wax oo qasnada hay'adda gala waa in kooban, waa lacag yar oo loogu talagalay inay iskaga bixiyaan mataqaanaa muxuu ah shaaha iyo biyaha iyo wax lamid ah. Lacagtaas oo ah lacag mataqaanaa aan loo xili karin.
Xafiisyada, saddexda xafiis ee ugu sarreysa ee dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxay leeyihiin miisaaniyad loogu talagalay oo xafiisyadaas lagu maamulo. Waxaa la tuhunsan yahay in ay galaangal u leeyihiin in ay wax ka badan miisaaniyadda u qoran xafiisyadooda ay isticmaali karaan. Sidee ula macaamishaan marka xafiiska ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha uu codsi soo dirsanayo? Ma la mid tahay marka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobollada ay lacag soo codsanayaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii la gala masaajid, ninka sheikha ah iyo ninka xilka haayo iyo ninka mas-uulka ah iyo qofka suuqa ka xamaasho safka isku sii ugalaan. Soo saas maaha? Maahan adaa madaxa iga hormar lama yidhaah. Lacag bixinta waa la mid, ama xafiis madaxweynaha soo dalbado Ama ra'iisul soo dalbado ama speakerka soo dalbado iyo hay'ad kasta oo ka mida dowladda oo ah kuwa ugu yaryar waa same. Waxay maraan control isla hala, waxay maraan lacag bixin isla hala. Mana jirto lacag budgetkooda ka dheeraada oo la siiyo xafiisyada waaweyn ee dowladda.
Haddii madaxweynaha uu xafiiska xisaabiyaha guud iyo uu lacag ka soo codsado, lacagtaasna aysan u oolin, ma celin kartaan? Awooddaas ma leedihi?
Horta madaxweyne lacag sooma codsado, taasina kaa saxaan rabaa. Madaxweynuhu lacag sooma codsado, lacagna isma arkaan. Waxaa jira nidaam waa lacagta lagu codsado. Agaasika maamulka lacagta oo ka amar qaadanaya agaasimaha guud ee madaxtooyada aa lacagta soo codsado oo maamulo, wuxuuna soo codsaa budgetka loogu talagalay. Madaxweynahana lacagaana sooma codsado, mana naga soo codsado. Xisaabiyaha guudna wuxuu awood u leeyahay ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama baarlamaan ama wasiir, ciddii aad soo codsato ama soo weydiisato lacag oona sharci ahayn inuu ku celiyo, inkastoo aan laga soo codsan.
Bangiga dhexe wuxuu ka mid yahay hay'adaha dowladda maaliyadda ugu xooga badan. Waxaa jirta in dowladdu ay la macaamisho bangiyo kale oo private. Sidee arrinkaas la isku waafajiyaa? Xafiiskaagu siduu uga shaqeeya?
Dowladda private-ka markay la macaamilayso waxay u martaa bangiga dhexe. Markay bangiga dhexe ayaa xukuma bangiyada kale, asaa liisan ka siiyey sharciyan, asayna hoos tagaan. Marka markii la sameynaa ama akaankooda lacag oo qof shaksi loogu shubaa ama lacag kale la sameynaa, asagaa loo maraa si sharcigu ogol yahay. Wixii aan la macaamilayno dowladda bangiga dhexe la hadlaysaa, asay u diraysaa, isaga ayaa fulinaya adeega bangiga gaarka looga baahan yahay.
Waxaa jirta lacagta ama miisaaniyadda loogu talagalay doorashada qayb ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay bixinaysay. Sideed u maamusheen hawshaas? Xaggeed marsiinaysaa?
Lacagtaas waa jirtaa, waa sax. Waxaa la bixiyey lacag $708,000 ah. Waxaa lagu bixiyey processka lacag bixinta ama nidaamka lacag bixinta dalka. Waxay martay processka loogu talagalay, waxay soo martay xafiiska xisaabiyaha guud. Kadib markay soo martay controlka dhammaan loogu talagalay, waxaa loo diray bangiga dhexe. Bangiga dhexena wuxuu u diray meeshay lacagta ku socotay oo ahayd xafiiska oo ahayd UNDP Soomaaliya Nairobi. Waxaana loogu shubay account ay ku leeyihiin Nairobi. Lacagtaasna waxaan ku wareejinay oo gacanteeda ay gashay hay'addii doorashada lacagta maamuleysa UNDP.
Isla doorashada waxaa jirta in lacaga ka soo xiroonayaan marka laga bilaabo musharaxiinta u tartamayay xildhibaanada ilaa musharaxiinta madaxtinimada u tartamaya. Lacagahaas system sidee ahaa la mariyaa?
Lacagahaasi waxaa lagu shubayey oo musharaxiinta ay bixinayeen Dahabshiil. Guddiga doorashooyinka u furay account Dahabshiila laga furay, soo codsaday, Dahabshiil account loogu furay. Lacagtaasi waxaa lagu shubay account. Markii loo baahday isticmaalkeedana waxaa lasoo wargeliyay wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud. Waxbaanu ka ogeyn 3 milyan iyo qadaadiic lacag ah ayaa UNDP loo diray. Wixii kalentana waxay noogu harsan yihiin accountka loogu talagalay oo Dahabshiil.
Lacagahaas kama mid ahayn miisaaniyaddii iyo budgetkii dowladdu ay lahayd. Baahideeda iyo in ay databaseka ku jirto sidee ku ogaanaysaa?
Lacagtaasi waxay ahayd lacag account Dahabshiil ahaa lagu shubay, saan kuu sheegayba. Lacagta lagu shubay Dahabshiil waa bangi private oo sumcadiisa ilaashana. Lacagta lagu shubay way ku jiraysaa meesha, lacagta laga saarna waa la yaqaanaa. Marka haddii loo baahdo xisaabta keeda, waxaa lasoo daabacanaya statementiga banki Dahabshiil. Lacagtii baxdayna waa la yaqaanaa, midda ku jirtana waa la yaqaanaa, mid baxdayna waa la helaa. Marka waa lacag isbalance garaynaysa, waxaa waaye lacag soo gashay, lacag baxday, lacag hartay waa. Laakiin lacag ka mid ah muxuu ahaa budgetkii miisaaniyadda ma ahayn. Waxaa budgetka maray tii hore. Tan waxay ka soo xarootay musharaxiinta, waxay ku baxday howlaha guddiga, wixii ka harna waa yaalaan.
Markii ay noqoto in la isla xisaabtamo, hay'adda ugu dambeyso oo wax la xisaabtanta dowladdu waa baarlamaanka Soomaaliya. Miisaaniyadaad dejiseen oo dorosaa samayseen, qayb ka mida waad hesheen. Intii aad hesheen waad qarash garayseen oo howlihii dowladda u baahnayd aad ku qarash garayseen. Yaa idinla xisaabtamaya? Xisaab xir ma samaysaan?
Waa mahadsan tahay, su-aashaas waa su-aal fiican.
Horta waxaa la rabaa markii la diyaariyo budget oo baarlamaanka la geeyo oo lasoo baasiyo la isticmaalo, sharcigu wuxuu sheegaa in xafiiska xisaabiyaha guud oo ka mas-uula xisaab celinta dowladda inuu diyaariyo xisaab celin oo hanti dhowrka u geeyo, kadibna hanti dhowrka uu review ku sameeyo, markay isku waafaqaana loo geeyo golaha wasiirada, lana geeyo muxuu ahaa golaha shacabka si cod loogu qaado. Waxaa Ilaahay mahadiisa wax lagu faana ah burburkii dowladdii kadib xafiiska xisaabiyaha guud in uu 2013kii, 2013kii uu xisaab xir uu geeyey mataqaan muxuu ahaa baarlamaanka oo auditka la marsiiyey oo 2012 weliba ka turjumaya xisaabtii. Marka 2012 iyo 2013 iyo 2014 intaba iyadoo sharciga la marsiinahaa, sharciga la marsiiyey, auditka laga geeyey, wuu review gariyey, golaha wasiirada la geeyey, golaha baarlamaanka uu geeyey, wayna baasiyeen. Midda hadda socoto ee 2016 kan soo sharcigu sheegayo waxaa la geynaa baarlamaanka 30-ka Juun. Marka sharcigu wuxuu sheegaa in xisaabiyuhu soo diyaariyo kama dambeyn 31-da Abriil, golaha baarlamaankana la geeyo kama dambeyn 30-ka Juun. Marka xil lagu talagalo la geyn doonaa, hawshaasna waa qabanaa. Weliba waxaan shaksi uga faani karaa inaan xisaabiyihii Siyaad Barre kadib diyaariyo xisaab xir.
Arrinka mushaaraadka oo ah xuquuqda shaqaalaha dowladda Soomaaliya u shaqeeya ayaan dib ugu laabanaya. Waxaa jirta in dowladuhu isbedelaan, xafiisyada madaxdu isbedelaan, wasiirada isbedelaan, agaasimayaasha isbedelaan xilliga soo socdoo kale. 7 bil oo xuquuqdooda ka mida oo 4 bil, 4 sano lasoo dhaafay urureysay, dowladda soo socoto si ay u tixraacdo ma heli doontaa?
Waxaan rabaa inaan kugu sheego dukumentiga lacagaha ma dhumo. 2012 kasoo bilaab ilaa hadda waxaa la helaa wixii dalka soo galay iyo sida loo isticmaalay iyo meesha ku baxeen. Xuquuqda shaqaalaha ama xuquuq qofu leeyahay ama dayn la isku yeeshay ma raacayso madaxweyne tagay, ra-iisul wasaare cusub ma macnaha oo tagay ma raacayso, wasiir ma raacayso, xitaa haddii xisaabiya xafiiska laga bedel ma raacayso. Daatada yaa taal, waa wax cad, waa wax qoran, waa wax xilligii loo helo ama loo baahdo lagu leeyahay dowladda oo ay tahay in la bixiyo, lana bixin doono.
Isla bixinta ama ku tasarufidda lacagta, xafiisyada waaweyn ee dowladda, hadday ahaan lahayd guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ma jirtaa kiisas aada la kulanteen oo caqabada aad kala kulanteen in lacago ka badan lacagahoodii ay soo codsadeen?
Maya, ma jirto. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, meeshaa kugu noqdo, nidaamka lacag bixinta waa sharci isku xiran. Bangiga dhexe ee lacagtu taalna lacag ma bixi karo ilaa uu xisaabiyaha guud voucher u diro, uu saxiixo. Waxaan maqlaa in la yidhaha mataqaanaa lacaga lala baxay iyo lacaga inta la baxay, lacaga inta la geeyay. Waxaan rabaa inaan sheego lacagta la bixinayo waa inay barato sharciga soo martaa, ugu dambeynna uu saxiixa xisaabiyaha guud. Ra-iisul wasaare lacag la bixi karin, madaxweynehan la bixi karin, waxaan la bixi guddoomiyahan la bixi karin, cid lacag la bixi karto madaxe ma jirto. Lacagteenna ama nidaamka aan ku shaqayno waa nidaam degan, maaliyadda si fiican loogu hufo. Waxaan ka fiicannahay waddamo Afrikaan oo aan burbur gelinaan ka fiicannahay. Waxaan haynaa 4-tii sano xafiiska aan joogay wax kasta oo laga weydiiyo santigii bax database-kaan ka helaya, anoon documenti file faadin, database-ka la fiirina waa la helayaa lacagta meesha aaday, saacadday baxday, cidday ahayd, kulli.
Nidaamkan databaseka oo wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka maaliyadda dowladda oo dhanba uu ku faano, waxaa dejiyey hay-ado World Bank iyo ku jiraan, welina idinka caawiyo. Nidaamkaas siduu idin caawiyey?
Horta nidaamkaas database-ka la yidhaha oo FMIS-ka waa waax ka tirsan xafiiska xisaabiga guud, waa waax ka xafiiska xisaabiga guud. Waxaa jooga shaqaale, waxaa naga cay World Bank, dowladda Soomaaliya World Bank ayaa iska kaashatay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Nidaamkaasi wuxuu noo caawiyey si ballaaran, waayo tusaale ahaan sanooyinkii waxaa la soo saari jiray report oo monitoring groups ay soo saaraan, waxaa lagu dacday jiray lacag bixinta waxaas iyo wax noocaas. Sanadkii ugu dambeeyey lacagta bixinta hal meel loogama soo qaado. Taas waxaa sababay database, waayo markii database la sameeyey Senti kasta oo baxayo, $1 baa laha ka dhigay, wuxuu gelayaa muxuu ahaa FMIS-ki. Marka wax lagu murmi karaba maaha. Lacagta hadday baxda kadib oo lacagta la bixiyana, asaga lama farfaray karo, sidii lagu bixi aanaysaa weligeed, waxba lagama bedeli karo. Marka database wuxuu naga caawiyey in kow dakhliga aan ku qabsano, qarashka inaan ku bixino, marka la sameynaya wax iibsi invoice-ada inaan gashano wax ku iibsi. Markee wax shayga wax lagu iibsaday hadduu invoice la socotaa ma qabalayo, soo suma haddii oo alaab lasoo iibsado oo alaab iibsi laga soo diro, invoice-ka alaabta lagu iibiyo haddayna ku jirin database aqbalay wadiida, wuxuu ku leeyahay alaabta invoice-ka ka maqan, kusoo dara invoice. Marka waxa waaye control wanaagsan oo nadiif ah oo aad loo clear gareey waaye mataqaanaa muxuu ahaa. Haddana insha Allah waa ballaarinay, haddana waa sii ballaarin doonaa. Waxaan rabnaa inaan gobollada gaarsiino, xitaa gobollada isku soo xirno.
Waxaan ka hadalnay lacagta soo uruurtay, hadday deeq ku timid iyo haddii kale systemka soo gashay. Ma jirtaa lacag uruurtay oo aan systemka soo gaarin si aad u daba socon kartaan ama aad u xaqiijin kartaan inaysan lumin ama aysan galin gacmo qalad ah?
Lacagta systemka markay soo gaarto oo ama buug xisaabigood lagu qabta ayay lacag tahay. Bersembi qof canshuur loo diray oo suuqa Bakaaraha aaday oo bani aadana, ama qof control joogo oo lacag loo diray oo bani aadana, wax uu leexsaday asoo u jaray rasiid, cilmi qeyb anagu ma ogaan karno. Taas waxaa baaris waxbaa lagu ogaadaa. Laakiin lacagta lagu jaray rasiidka dowladda ama kambani uu soo qabto, lala soo xisaabto, bangiga la geeyo, oo waxay gashaa FMIS-kaas, meel kuma leexan karto.
Ugu dambeyn, nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya wadamo badan oo Afrikaana inuu ka fiican yahay aad ku tilmaantay, maaliyadda Soomaaliyana sidaasay aaminsan tahay. Balse musuq maasuqa marka laga fiiriyo hay-adaha Soomaaliya ka hadla, kaalinta koowaad ay soo gelayaan. Sidee la isku waafajinaya?
Nin horta waxaa la wixii xun baxaa walaalayaal mogta. Soomaaliya waxaa dusha laga saaraa waxa la wixii xun. Lacagaheenna aan annaga maamulno oo nidaamka maaliyadda waxaana audit gareeyo mashaariicda World Bank lacagtu naga caawiyo, auditkeena maahana, wuxuu soo diraa hanti dhowr caalami ah oo dibadda laga keeno. 2012 kasoo bilaabo tan noo imaanaya $1 oo corruptaga ama musuqmaasuqa ama aan si loogu tala ku bixin uguma helin. Midda kale, marka corrupt laga hadlaa, hay'adaha wax daraaseeya oo corrupt soo saara horta fair maaha, saad ogtiinba. Waxay iska hadlaan macnaha waa la iska dul saaraa Soomaaliga. Midda kale, waxyaabaha laga qiimeeyo corruptiga maalin dariya maaha. Waxaa la qiimeynaa mataqaanaa muxuu ahaa habka security-ga, qaabka shaqada loo qoro, mataqaanaa muxuu ahaa qaabka NGO-yada la fiirinaa, waxaa la fiirinaa qaabka mataqaanaa muxuu ahaa gobollada wax u maamulaan, waxaas isku daraa. Laakiin warka wuxuu kusoo duuduumaa Soomaaliya dadkaas wax ka qora waa dal oo burburay, hadda soo kabsanaa. Marka waa canug agoona, marka canug agoona in la dilo waa iska fududahay, marka in la iska eedo waa iska fududahay. Marka waxaan leeyahay eedda maaliyadda oo corrupta waxba kama jiraan.
Aadaa umahadsan tahay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya. Xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaynu ku wareysanaynay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinaya. Inta aynu dabagalka wararka habeen dambe ku kulmi doonana, nabadgelyo.